Warbaahinta ama muuqaal tabintu waxay ahayd sannado badan mid u afduuban dad gaar ah, kuwaasoo ka howlgeli jiray badankoodu telefishinada iyo warbaahiyayaasha tunka weyn. Laakiin sannado kooban uun gudahood waxay isku beddeshay muuqaal samayntu xirfad qof walba uu baran karo kana samayn karo dhaqaale aad u badan. Marka laga yimaado in YouTube-ku uu noqday madal fursad u furtay dhalinyaro badan oo hal abuur iyo xirfad u leh tabinta sheekooyinka iyo muuqaalada, iyo in maanta kanaalada YouTube-ku ay galeen booskii TV-yada iyo warbaahiyayaashii taqliidiga ahaa.
Garo oo baro sida wax loo baadho, xogaha loo daraaseeyo, la isugu ururiyo xogaha. Markaad doonayso inaad YouTuber faa'iido la noqoto, baro sida wax loo baadho. Sidoo kalena waa in hadafkaaga guud ee aad leedahay mowduuc kasta oo aad soo gudbinaysaa uu xidhiidh la lahaadaa oo laga dhadhansado. Sidoo kalena waa inaad ixtiraamtaa dalabaadka bulshada kugu xidhan ee suuragalka ah ama aad awooddo. Waa in 10-ka muuqaal ee ugu horreeya ee aad kanaalkaa soo gelinayso samayntiisa dabadeed ay 10 kuba diyaar ku ahaadaan inta aadan samaynba kanaalka. Yacni 10 muuqaal oo ku dhowaad 10 daqiiqo midkiiba yahay, macluumaadkooda baadh. Marka aad soo wada ururiso 10-ka macluumaadba, 10-kaba codkooda duub, kadibna 10-ka muuqaalba samee. Kadib sawirada aad dusha ka saarayso 10-kaba u diyaari. Haddii aad 10-kaas muuqaal iyo tabnayladoodaas diyaariso, waxaad kala ogaanaysaa inaad YouTube sii wadi karto iyo inaadan wadi karin oo uu kaa da'weyn yahay. Qodobkanina waa mid aan idinku adkaynayo in ugu yaraan 10 muuqaal kuusii diyaarsanaadaan inta aadan kanaalka samayn, oo waxaad kala ogaanaysaa war YouTube ma samayn kartaa mise ma samayn kartid.
Wax walbo adduunkan yaallo haddii waqti la geliyo, wuxuu noqdaa shay miro dhal ah, wuxuu noqdaa shay la isku hallayn karo, natiijo fiicanna laga gaari karo haddii qofku dadaalkiisa iyo waqtigiisa uu geliyo. Saamaynta YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo xilliyada qaar, maxaa laga wadaa waqtigaada ha ku ciyaarin, waqtiga ilaasho? Laakiin YouTube markaad wax ku soo gudbinaysa, daqiiqad kasta waxay kaaga dhigan tahay in ay muhiim tahay, in ay muhiim ku tahay.